Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see leeyahay, mala faayaa, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Soo dhawaada. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Boolbool intaad arrimihiina u fahmaysaan, ummad kale haddaad wax u sheegataan, Allaha idinkaga dhigay tiraa Soomaali ummadda aabe iyo hooyo oo kale. Aamiin, aamiin. Waayahan waxaa adduunka kusoo batay dhaqaatiir dadka ku canaananayo cilad caafimaad darro oo si minalaahiyo u timid, sida gabdhaha xataa lagu ceyrsado ama hadalka lagu dhadhajiyo because of the da'da. Annaga dhexdeena waa isdhihi karnaa, ama qofka shaqsigiisa waa isdhihi karaa: "Alla maxaan ku maqnaa? Alla waa hore maxaan u carari waay? Alla maxaa mar hore dan u raadsan waay?" Dadkaagana waa laga yaabaa inay ku dhahaan, sida waalidkoo kale iyo qofkii kaa naxaayo: "Dhakhtar raadso, cilaaj raadso, waqtigayoo kaa dhammaanay." Waay inta badan sidii alarmkii gabdhaha hadalka loogu dhadhajiyaa? Because waa howlgabnaa annagoo waayeela. Arrimahan qaybta taranka qusayso ma noo shaqayso, laakiin ragga waa loo dhalaa. Ayaga qof baa uurka ugu qaadaya ilmaha. Waa laga yaabaa ninka gadaal dambe waayeel 60 iyo ka badan uu yahay in Ilaahay ilmo yaryar gadaal ka siiyo. Cimri inta la gaaraana Ilaahay baa og, laakiin raggu way iska dhaga adkeeyaan. Xataa ayagu ma qajilaan, kama xishoodaan afaarahan xoogaa "Waad weynaatee niyow, naso, ilmo korin iyo waxaa hadda saacadda ha isku gelin." Markii lagu xanaaqay maxaa la yiri? Xaajimaco, nin naagtiisa ma dhimataa la yiri. Maxaa loo yiri? Of course way dhimataa qofka dumaraba, laakiin waxaa laga wadaa nin waxba kama dhintaan. 70 jiraa laga yaabaa inuu yidhaha "Xaaska baa ii umushay." Waa qofou dhali karo. Nin naag waxaa la yidhi naago nin dhaqi karaa, nin dhali karaa dhaqi karo. Marka dhaqan yaray Soomaalida iska leeyihiin raggooda oo never give up ah. 70 jirku iska aqalgalaya, dhaq gabar gabadhi waaba u dhalaysaaba, dhaqmowba galayaaba. Laakiin gabar 70 jira haddii xataa guur ku jirto, waa qonyar socod, waa qof weyno waayeela, waa qof da-du soo gagashay, waa dad qof dareemaya inuu soo lafa cuslaaday. Iska daa markaa inay wax laaclaacday, afaaro kale isku doondoonataba. Mid dhifa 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 ba afaaraha gasho. War waxaaba arkaysaa qofaan weligiiba guur hagaagsan helin ama guurba helin oo qof weyna oo markays tiraahda xoogaha sheekaa socotee, bal maariya nikaax yar iska dhacaa, lalee: "Masaacadan, masaacadan maxaa ku waalay nini? Afaare maxaa ku geli?" Keligaa markaad guri yar iska fadhido ood qalbi cidlooto oo waayihii iskaa tusaan ood adduunyada Ilaahay waxaad ka dhaxaysaba aadan xataa fahmayn ood qadar Ilaahay iskaga taagan tahay, ummaddu waa okay: "Heblaa, saataan fiican tahay, xaaladda ka waran, caafimaadka ka waran, haye, waa ku soo salaamee," unbay Soomaalida korkaa tiraahdaa. Qalbigaaga huraayo, qalbigaaga cidlada, gurigan yareed iska dhex aragta. Waa dadka keligood noolo qof weyna ah, afaaraha ma guraan. Waxay iska un aaminsan yihiin Ilaahay baa kuu qadara, waqtigii wuu socday, mac salaama. Marka qofka inuu dadaalo way fiican tahay, weliba intuu yar yahay inuu dadaalo way fiican tahay. Waana lagu garab siiyaa, waana loogu duceeyaa, waana lagu dhiirigeliyaa. Hadduu Ilaahay wax siiya khayr, hadduu Ilaahay wax qorin uu siinin de waa awood Ilaahay. I mean, yaa wax bixiya? Ilaahay, sooma? Marka gabdhaha mar walba horta inay aaminaan waaye. Gabar yahay, waxaa tahay ubax. Age kastoo jirtid gacanta isku qabo, naftaada Ilaahay idankiisa u nax, allo ila qabadha waxaad qabanaydaba, naftaada ammaan, qurxi, nafaqee, koolkooli. Hadda adduunka haddaa fahmi laheyd, Soomaaliya waxaa tirahdaa midi saawilinaba qof, maxaa la yidhaha, madax madow iyo midi saawilo midna lagama sabro, qof nool lagama quusto, sax? Marka dadkii markay xanuunsadaan ama markay waayeeloobaan ama markay lafadaalaan ama markay neerfisoobaan, qayb walba support ay rabtaa. Nervous haddaa tahay, moral support, dhiirigelin, wacnaantaada lagu tuso, self worthkaaga ama qiimahaaga lagu tuso, halkaa lagaa bixiyo. Okay? Noloshaa ku jirtidna waxay tiri Soomaali ha ka dayrinin. Hal qol oo keliya haddaad degantahay, qolkaagaa quruxso, udgoonso, firaasho, wax kala xarxaree, kala hahagaaji, Ilaahay ku dhex bari. Haa, marka waa kaa halkaa qol ha kuu noqdo adigoo degan guryaha boqortooyadoo kale, palace palace adoo degan oo kale ha kuu noqdo. Allahana kula heshiisiye halkaa qol. Hadda meel kastood adduunka arliga ka joogta adduunka, Ilaaha igu xifdi waa in la dhaho, sax? Maanta guri qurux badan haddaad degantahay, ka war cirka tagto, dhul ku dhacdo, bowdada ka jabto, way dhici kartaa, ka alla magan. Halkaaga qol hadduu Ilaahay kugu amaansado, de meel Ilaahay lagu sugo baad joogtaa, soo ma? Marka wax kasta oo risaqana Xag Rabbiyaa laga helaa, Ilaahay unbaa la weydiisaa. Ibni aadan kale kuma sii karo. Tabar haddaadan hayn kuma sii karo, farxad haddaadan hayn kuma sii karo, cimri kuuma dheerayn karo, adduunkaama qaadi karo. Haddii lagugu sababa ma ogi, ogow sababtii uu soo dhex maray. Ilmo kuuma haayo, calafii nin kuuma haayo, owlaadi kuuma haayo, risaq waxay noqotaba kuuma. Ilaahaa wax bixiyo. Automatically Ilaahay u sheega arrimahaaga, waa Ilaahay, cidi kaama xigto. Marka maroor dilaac miska jiraa? Haa. Niyad jab miska jiraa? Haa. Qalbi cidlo ma jiraa? Haa. Nervous ma jiraa? Haa. Dashaasyo kala nooc nooca oo hadda support u baahan ma jiraan? Haa. Waa sida cudur, cuduroo dhan waa kala nooc, caafimaad kala noocana waa u baahan yahay, dhiirigelin kala nooc u baahan yahay, daryeel kala nooc u baahan yahay. Marka qofku waa inuu fahmi karo wixii qaldan un ku soo dheg. Mararka qaar waxaan la maroor dilacsana waa dabeecad dad kale ee hur ah, ee kulayl ah. Maxaa sameyne? I mean, Soomaalida waxay tirahdaa waxyaabaha qaarkood dadku waa ku kala nooc nooc, danta waa u kala nooc nooc, qof walba siba waayaha u maraa. Laba walaalaha isku si u maraynin. Qof waxaa laga yaabaa inuu dadaalaa, qofna uu iska baraaqsado oo adduunyada dhanba give up ku sameeyeyba, adoo asanba waaye arag ahayn. Marka waxaasoo xirfadana ka shaqaynay rabtaa. Dadka dhexgal, dadka dhegayso, adiga isku fiirso. Midda kale, mar kasta wixii kuu wacana maasha Allah isku dheh, Ilaahay baa ku siiyey. Qof baa waxaa laga yaabaa lugaha inoo caafimaad qaba inuu la hintinayo, madaxa inoo miir qaba inuu maalin kasta la madaxa la madaxa, caloosha inoo nabad qabta inuu maalin kasta qofka lee calool calool. Marka yaa og, dadka qaar waxaa laga yaabaa korkooda inuu dheecaamayo, wada nabro yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay haddii istaagaan dhulka la sabeynayo, wareerayaan. Dadka qaar inay qalal qabaan, ay dhulka ku dhacayaan. Cudurradu way badan yihiin, cilladu way badan yihiin. Dadka qaar meel kasta waa ka xariir, laakiin moral ahaan waa unhappy, maaha farxaan, waa maqsuu, waa madluum waay. Wax ka halaysanna male, gafuurka geedkaa la eg, waayo systemka farxaddabaaba xilligeediiba kobcinba. Baashaal, farax, farxaan noqoba waa lagu kari waayey, halkaanay madluunnimo la taagan yihiin. Marka waxyaabaha nafta lagu jeclaadaa waxay tahay, waa tii la yiri marka Ilaahay bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Waxyaabaha loo baahan yahay haddaa adiga xallido aynan dadka ogeyn, lur kuma haysid. Maanta hadduu qof Soomaaliyeed oo xoogaa iska yara qaawana, cowraduba qaaqaawan tahay, hadduu aaladda kaamirada soo horboodo, qof ashahaato, qof ku qoslo, qof la yaabo, qof naxo, qof u duceeyo, qof habaaro, dadku way kala baxbaxayaan, sooma? Laakiin qofkaas hadduu arrimihiisa quruxsan lahaa, nadaamsan lahaa, sharaf, karaamo, xijaab, haddii qof dumara tahay, nin hadduu yahay, si munaasiba ah, arrimo fiican ay ka muuqan lahayd, de ma lagu buuqeen, sooma? Waxaa la ah walaal kaloo wacanaa nagu soo biirayo, maasha Allah, aaladda wax ka dhex daadeyna. Alla hebel waaba ku taageeraa. Maxaad ku taageerta? Waxaa ka maqashay. Alla heblaayo waan ku taageeraa. Waxaa ka fahantay. Marka nolosha no privatekana waa saas. Maanta gidiga haddaad ciddaada waceedo, hoogayo baaye, bogiyo beerko hermaan dhintaaye, maxaa igu dhacay, alalalala, iyo haddaad arrimahaaga bisinka u qabato, tartiib noqotood, yaa maraq karsatood, qudaar karsatood, wax samaysatood, cabitaan samaysatood, Ilaahay baridood, sadaqa la baxdo, arrimahaaga aad si hoose u maamuusiso, hadhow adigoo dhalaala, adigoo caafimaad qabo, adigoo tarmay, adigoo dad xaas tahay, adigoo wax helay, adigoo un horay u socdo, nolol xasila ku nool bay dadka korkaa arkaan. Markaasaa dadka qaar waxay dhahaan, maasha Allah, gurigeeda qaylo kama yeerin. Laakiin maali Ilaahay keena hoogayo baa isku soo baxa hadday ka dhacday, dhakhtar hebel bay taallaa, qalliin baa loo diray, waa kala qalloocdaa, halkaasay taallay, sariirta kama degto, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Waxaa qabsan kartid baada hoogayo ba ay la gurto. Dan dadka xoogaa waxay leeyahay, bisinka, maxaa gabadha ka qaldanaaday? Waxaa laga yaabaa xataa inay fikiraan, ay dhahaan, qofta xoogaa mentally okay maaha miyaa? Ma la sixro? Waa run, wax kale maa dhacay? Maxay tahay qofkan calaacalka ku qaraabanaya, attention seekerka ah? Adigiiba haddaa xataa xanuunsan tahay, dad baa xanuunkooda xataa la beeniyaa oo la yidhaha, naga daayaa qofka, maalin kasta waxbay sheeganaysaa. Marka hoos hoos inaad wax u xalisato, ood weliba Ilaahay ugu xamdido oo Ilaahay ugu shukrido, ood nervouska iska yaraydo, ood waxaaga asturato waa muhiim. Dad waxaa jira haddii xanuunka haayo, hadda xanuun la'aan lama noqon karo adduunka, xanuun waa iska imaanaa, sax? Xanuunka haayo hadday qariyaan waaba xanuunsanaanba, naftoodaaba waxay dhehaysaa, bax sheeg, tacbaananay, xalay naqaska ay qabtay, halkaan ay xanuunaysa, xalay xaggeen aada, goortaan xanuunsanaa. Waa cilada marka aan lala qari karin oo hoogayo baa in la sheega ay tahay. Anigu ma fahmin. Maybe you just want to feel sorry, dadka dhan inay sorry kuu dareemaana rabtaa. Maybe waxaa jeceshaha, Allah waa kaasa, Ilaahay ku caafiya, ma ogeen waa xanuunsanta, calaacalkaasay naftu rabtaa.
Waxaad la naadinaysid oo layma imaanin, layma caawinin, layma waxayn lala dhahayaba waa hala maqlo, halaysku soo dudo. Haa, ayaantaa dhanaan sariir saarnaa, xanuunkayga waa maqashay, maxaa iigu imaan weysay? You see, it's attention seeking. Laakiin haddaad meeshii ku xanuunaysaba Qur-aan ku akrido, ood riix riixdo, ood Ilaahay u barido, oo dhakhtarka tusto, oo wixii ka qaldan magaciisa soo ogaato, laga yaaba inay lafa xanuun tahay, laga yaaba inay tiibeeda lafaha tahay, laga yaaba inay waayeelnimo tahay, laga yaaba inay qabow tahay. I don't know waxa kaa qaldan. Laga yaaba inay nafaqa darro tahay oo nafaqa aa u baahan tahay. Haye, ma qofkaad hoogayo ba'ida u sheegaysaa nafaqa kuu gadaayo? Ma 300, 400, $500, $1000 ka badan maa daawo lagaaga dhigaa? Inaa adiga wax isku ogolaataa. Laga yaabe waxa daawada qaaligaa loo sheegaaba inaad free ku heli kartid. Haddaad doonto cilaanaa saaratay, ishaa kula tagtay. Dadka xinaha jecel oo qurxinta jecel oo dahabka jecel oo faraha saa u taagtaago, dadka indhaha faraha ka gelgeliya, maalinta cilaan marsadaan ilaa kasoo qaadi kartaa, adoon weligaaba ka xijaaban isha biniaadinka, iyo adoo fara qurqurxan, iyo adoo xinaysato, dahab xirato, waxayna dadku haysanayra. Waa laysoo dabagelaa. Haddii la doono dhul qaboobaa joogtaa, markaasaa gacmuhu iska bannaan yihiin oo cududuhu iska bannaan yihiin, qabowga rig. Haddii la doono ilmaha dhadhashay, nafaqadii dhanaa jirkii ka dhammaatay, naasaa siisay, dilanaa kugu dhacay oo xoogaa ayaa. Marka xilligaa yareed waxaa soo martay 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano, intaasoo sano soo socotay, bilaa nafaqa kusoo riixaysa nolosha. Marka weligaa waxaa rabtaa inaa tiir adag ahaatid. Allahna siiyo, maxaan ku diidaynaa? Ya cadowgaaga ha u jebinaa maqli jiray. Marka cudurku waa cadow, Ilaahay nooma jebiyo. Marka gabdhaha raba inay sidii ubixi nuuraan, Allaha noo kaalmeeya. Abay, waa inaa wax la timaadaa. Farxadda wax kala qaqari, dayrada jooji, ducayso, farax, nafaqayso, Ilaaha kuu kaalmeeyo. Waa sheegi kartaa hadday wuxuu aada u dhiban yihiin ama wax lagugu soo sheego adag tahay, laakiin dadka u munaasibka ah, dadka wax kula fahmi karo, dadka ducada kugu kabaayo. Laakiin ma wada dhihi kartid. Haye, maanta xanuun kastoo la sheegtaa, haddaad gurigaaga la fadhido, anigaan dahay ila soo xiriirta xataa, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaha: "Orod dhakhtar u tag, soo ogow." Ma u tagtay horta dhakhtar? Maya. Haddaad tiraa u tagaan ku leeyahay, sababta wuxuu yahay lama yaqaan. Qur-aanna waa rabtaa, dhakhtarna waa rabtaa, kadibna dabiib iyo daryeelaa rabtaa. Haddii kale xanuunkii baa la eedaari. Haye, waa la maqlee, maxaa maqal lagaga qaadi? Waa in wax lagu soo kordhiyo, soo maa? Haddii la doono waxaa u baahan tahay in lagu huhuuriyo oo jirka wuu ku qaboobay, waa in lagu kululeeyo ood afkana nafaqa ka qaadato, korkana haddii kabacdi aad dastuurka barato, fanaanadaha iyo waxa gagashatay, sagsaanta iyo ilaa saas haddaad u kala ballaqantahay, qabow oo dhan kugu aruuray, naqaskaa ku galaayo, ma neefsan karo, ma neefsan karo ka dhacayso. Waayo aragnimada tartiibay timaadaa, lafihii la dhaqaaleeyaa, Ilaahay idinkiisa raago. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Marka gabdhaha dhaho: "Habar yar, su-aalo badanaan qabnaa, maxaa nagu dhacay?" Adigaba qiyaas. Farxadaadii aaway? Tabartaadii aaway? Isku xilashadaadii, lafa jaceylkaaga aawa? Naftaada, nafta oroday kugu aamintaa inaa waxlee laga ordaa. Ma umalaysaa banaanka balaaq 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 la ordaa? Wax allaala waxaa xeerinayso dhan naftaadaad u oroday. Nafta ha loo ordo, Ilaahayna hana xifdiyo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.